Jira iyadoo si cilmiyana wasaaradiiba la weydiinayo, haddana madax dhaqameedkood iyo beeli baa la weydiinaya, laleeyahay cabashada beesha iyo deegaanka dadkii aa matalayseen idinkuna miiska u saara. Odayga aynu dooranay hadduu dawga ka leexdo, caaqilka Somaliland subaxaan isu sharaxo, dee waajib waxaynugu deg inaynu nidhaahno. Hadduu muddo kordhin dalbado, deg inaynu nidhahno aynagu waajiba. Hadduu durduriyana, deg inaynu nidhahno dadka ka fadhiiso ayaa inagu waajiba. Soo hadda qodobkaa kalena maaha. Beelaha kale reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa siday walaalaha iyo Habar Jeclo, siday ilmo Sanweyne, siday beelweynta Habar Jeclo lex jeclo uga yeelatay Somaliland, wadajirka iyo midnimada iyo walaaltinimadana uga shaqaysay, sidaas si leeg inay noogu abaalmariyaan oo ay wax noo sii dhigtaan oo ay abaal noo dhigtaan oo ay qaranka nala badbaadiyaan oo ay odayga nala dhisaan oo ayaan weydiinaynaa beelweynta Ayuub, Arab, Habarawal iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Buurta Sow iyo Samow Borama waa wada hadalnay, waa diyaar, way dhameeyeen. Madax dhaqameed, siyaasiyiin, sheekh iyo shariif ba waxay dhahen Cirro waa idinla dhisaynaa. Haddaba maqlaysaa, waa weydiisanaynaa, waa idin sugaynaa, waa idin haqal taagaynaa inaad la waafaqdaan beelweynta Habar Jeclo, idinkoo dhammaystiran, idinkoo ganacsataa, idinkoo culimaaudiina, idinkoo middle class-a, idinkoo boqoraa, idinkoo ugaasiya, idinkoo salaadiina, idinkoo cuqaala, idinkoo sheekh iyo shariifa ayaanu idinka sugaynaa. Idina inaa waxa weeye ummaddiisa hor fadhiisataan oo saaka qarankaa badbaadisaan, jamhuuriyaddana badbaadisaan, xaajigana dhistaan, dadkana walaalaysaan ayaanu ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo dhammaystiran. Waxaan ka sugaynaa ganacsatadooda Xasan Dalab. Waxaan ka sugaynaa Dhagaweyne. Waxaan ka sugaynaa Suldaan Xasan. Waxaan ka sugaynaa salaadiinta Gabiiley. Waxaan ka sugaynaa Geedballaarhka fadhiya, Xarshinka jooga, Guuleed Samatar, Axmed Cabdalle, Nuux Ismaaciil, inta meesha fadhida yar iyo weyn. Waxaan idinka sugaynaa idinkuna sidaas si leeg inaad tidhaahdaan: war 21 sanaanu Garxajis maamulaynoonu cashuur ka gurayn, war 12 sano Cigaal ayaa xukumayay, gacanta u taagayay, waar 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiin bay madaxweyne ku xigeen lahaayeen, waar 7 sanana waxay lahaayeen Muuse Biixi Cabdi ayay bartaa u fadhiyeen. 21 sano aynu maraynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba, jamhuuriyad 35 sano dhisnayd. Waxaan idinka sugaynaa inaad tidhaahdaan: waa reerkii la xukumayey, xilku waa meertay, markooda ha xukumaan, si aynu wadajirka iyo wadahaynta ummaddan aynu uga qabanno. Intaa waxaanu leenahay indheer garadka, ganacsatada, culimada, mujaahidiinta, sheekha, shariifka, haddaa maqlaysaa, oo dal iyo dibadba jooga, ayaanu baaq dheer idinku diraynaa oo aanu idin leenahay sidaas leegdhaha. Tijaarta iyo ganacsatada waxaanu u diraynaa Arab Bari iyo Arab Galbeed, Arab Hawd iyo Arab Hargeysa. Waxaanu leenahay sheekh, shariif, tijaar, ganacsato, inta nala joogta, inta naga maqan, inta Beligubadla joogta, sidaas si leeg baanu gogol iyo caw ballaadhan idinku dirsanayna oo caqliga reerku weliba idin leey oo aanu idin leenahay. Idinna waxaanu idin weydiisanaynaa codkiinnii. Waxaanu idin leenahay noo codeeya. Waxaanu idin leenahay baaqa Habar Jeclo ku waafaqa, waanu soo wadnay dhaha, noo shaambadeeya oo nagu taageera oo nala berber istaaga. Sidaas si leeg baanu weydiisanaynaa. Somaliland, beesha Gabooye, Muuse Dheriye iyo Madhibaan, Doctor Cabdiraxmaan 100% bay taageersanayd, caawana way ka siyaadinaysaa. Sawdkana idinkuna noogu taakiidiya. Gurgure, Madigaan, Akishe, Gahayle, Carabta dalka joogta iyo muwaadiniinta 1960-kii dalkan ka horreeyay Ingiriis hortii ee deegaanku ahaana waxaanu leenahay noo taakiidiya oo noogu celceliya oo noo codeeya oo waanu idin weydiisanay oo gogol ballaadhan baa idiin taallaa dal iyo dibad. Horena waa noogu codayseen, maantana noo siyaadiyaanu idin leenno, qofyuu naga seexane. Waa idin weydiisanaynaa idina. Hadda soo ma maqlaysaan? Sinjiga Samaroon Siciid, Buurta Sow iyo Samow Boorama, buurtaa dheer baanu kornay, way ka aqbaleen. Musafiin baana aqbalay oo Habar Carfaan baana aqbashay oo Maxamed Casaana aqbalay oo Saylicu hogaaminayo, oo waxaana aqbalay Makaahildeere oo Mabaasan baana aqbalay. Idinkana waa idinku ta'kiidinaynaa ee noogu celceliya oo waa gogashiina waa ballaarsantao, buurtiina waa noo taallaa.
Isbedelna diyaar baa u tihiin, laakiin haddana baahidu ma dhammaatay. Walaalayaal, noogu celceliya, kuyuuga gala, qof yuu hadhin. 90% baa laydinka sugayaa. Habar Jeclana waxaanu leenahay calaa raas walcayn. Dayn buurtaa leeg baa nagu rarteen ama culus baa nagu rarteen. Ka caaqil ahaan dadka culayskaasi saaran yahay baana dadka ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Shidan, ilaa iyo Goof Maxamuud Xaamudka u ordaya, ee ilaa Shidan Muuse Yoonis u tegaya, ee Jibriil Aadan iyo qori jaratada Maydh fadhida u tegaya, ee Aadan Waraabe oo Kaam Haashin iyo Galbeed fadhiya u ordaya, ee waxa weeye amaahdaa lagu leeyahay baan kow ka ahay, ee microphone dheer qaadanaya. Waxaan ahay caaqilka Aayatullahi Khumeyniga beeshan. Meel walbana waan idinku ordayaa. Amaahdaasi deynta culusi dadka xambaartay baan kow ka ahay. Marka waan idinka mahad celinaya, laakiin hamoodina inaa wax yarna saarteene. Dayn culus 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 baa nagu leediin. Qof kastoo Garxajisana waxaan lehay, war waa dayn culus baa laynagu leeyay. In badan iyagaba waynu dhisnay, codad fara badan waynu dhisiinay, laakiin dee codkeena tafaraaruq baynu ku qaybin jirnay. Axmed Siiraan yaa yidhi Garxajisku waa gobow, cid waliba way ka darsataa balligooda. Marka intayda waan darsanaya, waana kii darsaday ee Caddaani raacay, ee Gaboosa raacay, ee Waran Cadda raacay, ee raggu kala yaacay, Daahir Yaalayna darsaday, ee UCID in darsatay, ee xisbiyadoo dhani darsaday. Haddaa maqlaysaa, waa reerkii markaa balligii aan guraynay Axmed Siiraanya sheegay baanu naye, ee qoyanaa, ee cid waliba wadaanta darsanaysay, ee cid waliba geelayda ka waraabinaysay. Saaka qolada Habar Jeclo waxay tiri geel iyagii oo dhammaystiran. Haddaa maqlaysaa, waxaan kusoo daraynaa xerada xaajigu hogaaminayo. Marka taana waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Boqor Cismaan oo Buurmadow isaga waanaan saaxiibnay, wada tashano, waaqaca dalka ka wada badbaadino, talooyin fara badan igu soo kordhiyo. Caaqilka laftiisu ma marno oo wax isku dardarno. Waa nin xikmad miidhana, waa halol caqli. Madax dhaqameedyada raggaan aadka ugu saaxiibsana ugu jeclay buu ka mid yahay, taladiisa iyo tusaalihiisa. Marka guddida beelweynta Habar Jeclana runtii maanta inaynu wada joogno oon Xamar laynooga talinoo dalkaynu burburinoo colaado reerkayna kala badbaadiyey bay ahaayeen, ee yidhi waryaarahan joogsada ee qiima leh ee gartiinaysan weyne mar walba inoo qaadayana kala qabanaya. Beritonan inaga waxay nagu waajibay Garxajisow haddii laba yar jaafa jirqaan de inaynu inaga lafteennuna gogashaa ballaaran dhigno, culayska intaa lagisa saarno. Inkastoo aynu saldalan doono in badan dadka isku hayno, Xaaji Cabdiyeyn aynu ahayno, ilma Xaaji Cabdiwaraaba aynu nay oo ilma saldanadeed aynu nay oo ilmo gogoleed aynu no, nabadaynta dalkan aynu kasoo qayb qaadanay. Shalay u dambeysayna Xirsiqaniidi caqligeena lagu kala baxaya, inama ma hawl yarin. Haddaa maqlaysaan, laakiin dalkan ciddii wax kala badbaadisay belweynta Habar Jecla ahayd, waana loo hayaa. Waana de waa isla fahantay baan filayaa qodobkii. Wadani waa xisbi qaran, waa xisbilxaakimkii dalka uu soo baxaya. Habar Jeclo waxay go-aan ku qaadatay in Kaahna uu soo baxo. Waa shirkii Habar Jecle kaas uu Kaah si toosa talada dalka dee ugu soo biiro oo uu isaguna noqdo runtii xisbi qaran. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, maalin taariikhiyaynu joognaa, waa maalin weyn, ma yara, waa maalin culus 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 oo runtii aada iyo aada u weyn. Waa maalin ixtifaal iyo mudan in loo dabaaldego. Waa maalin qiimo leh, waa maalin qof kastoo caqli la garanayo in maanta xukunkii talada lala kala wareegay oo dastuurkun la waafajinayo. Codka Habar Jeclo waa codadka ugu waaweyn dalkan, waa meelaha lagu kala baxo. Taariikhdana lama hayo meel ay Habar Jeclo ballan ku gashay oo ka baxday. Ciday dhisto way dhistay, Muusey dhistay, Siraanyay dhistay, dhammaystiran go-aanka ay qaadato. Waana reer taladu kama lunto, tishuush kastoo lagu soo tuuro taladu kama lunto. Anugu kuwayga intaa dooh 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 baan idhaahdaayo, waxaas ayay taladu ka lumina isku dudu. Ilaahayna waa waafajiya, marka dambe waa kusoo dhacaa un xeradii. Oo markay israadaan jar ka dhacdo waxaan hayaay ka jooga ka jooga ka jooga, way ka joogaa. Waa idiin furay khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Dee Garxajis maxaa leediin? Idinkaan idiin furaya ee Habar Jeclo de maxaa leediin? Guddida Habar Jeclo soo qaraaca Garxajis kasta, nambarka idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa usoo gelaysaan oo uga wada qayb gelaysaan. Waa mahadsantihiin ee horta idinka laydinka sugaya. Guddida beelweynta Habar Jeclo Iyo beeshii Habar Jeclo ee ballaanayd bariya galbeed. Qodobka quraata idinka idinku waajibiyey waxa weeye: man laa yashkuri naas laa yashkuri lah, wahal jasaau lixsaani ila lixsaan. Wanaag markuu yimaado wanaag baa lagu jawaabaa. Dadkuna tankiiba xaq u leeyahay. Waa mahadsantihiin. Nambarka iga soo qaraacaysaan waa nambarkeena idaacadda Radio Alcadaala, sida tooska ee 13 ee khadkeena idaacadda Radio Alcadaala. Ayaan idiin furayaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waayahay, cilad baa ku yara jirto anigan iminka hagaajinaya. Markaa waa soo gelaysaan, qayb baana ka wada noqonaysaan meel kastoo dalka iyo dibadda. Telefoonkani waa telefoonka ugu mashquulka badan leh idaacadda Radio Alcadaala. Dadka soo qaraaca ama maseejada ka taga waxaan idin leeyahay igama aha xumaan, waa haleel la-aan haddii aad message duubto oo aan arki waayo. Marka dulqaadkeeda u yeesha. Jump iska yara noqda, waa ka hadda hagaagaya. Marka dulqaad isaga yeesha marka ay ciladu inagu timaado ama aynu soo gelayno. Mashaki baa saaka idinkaga jira Jamhuuriyadda Somaliland in madaxweynaheedu 32 habeen uu noqonayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Mashaki baa idinkaga jira? Maya wey, shaki inagagama jiro. Soo maydaan fahmin? Waa maalin waa furan yihi. Garxajis baana leeyahay soo gala.
Asalaamu calaykum caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa magaaladeed?
Waa nin ka soo jeeda degmada Ceergaabo.
Haye, waa qolama ma Garxajis ba?
Haa, waa nin Muuse Ismaaciil ah.
Haye, maxaad leedahay belweyntii Habar Jeclo go-aankii maanta ka soo baxay?
Horta caaqil, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh.
Haye.
Marka labaad waxaan u mahad celinaa beesha Habar Jecle ee sida gobonimada leh maalintii hore uga talisay, maantana uga talisay.
Haye.
Dee maanta madaxweynaha dhaartuuna dhimanta waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro.
Haye.
Waxaan anu si shaksiyana kugu mahad celinayaa adiga oo buur walba kala soo koray caaqil, buur walba kala daadegay.
Dhammaanteenba ilaa Boqor Cismaan oo Buurmadow.
Marka caana shubka caaqil ma daalin ka dhignaa mise gacan libaax?
Maxaa halkan cusub? Dee horta tii horeba layguma caanashubin. Marka hore tii Garxajsimada igu caanashuba, marka dambena caagad ka weyn soo qaado tii Isaaq igu caanashuba, haddana foosto soo qaada caana oo tii Somaliland igu caanashuba. Saddex caanaa la sugaya. Marka teebaad adigu doonaysa inaad igu shubto?
Mee marka hore tii caaqil maan kugu caanashubanaa, ma daalin ka dhignaa mise gacan libaax?
Taa waxaynu ka dhigaynaa daalo qori jarato dahabkaan iska gurta.
Daalin ka dhignaa.
Xoogay dahabana dhulkaanu yara siibtay, dahab jaratadaynu tegayna.
Insha Allah, insha Allah.
Mise oo Daraxmiinka iyo Muuse Turwaagan xaggan fadhiyaan u tagaa. Adigu waxaynu ka dhigaynaa gobolka Sanaag. Waay, gobolka Sanaag baynu ka dhigaynaa. Maxaad leedahay belweyntii Habar Jeclo?
Beelweynta Habar Jeclo aad iyo aad bay umahadsan tahay. Maalintii horena dee waad ogid gobonimadii iyo taladii wanaagsaneed ay sameeyeen ee lagu kala badbaaday.
Haye.
Dee maantana tii un bay sii adkeeyeen oo maantana dee waad aragtaa waxay sameeyeen.
Waay, miyaad la yaabaleen maalinta lahaa Boqor Cismaan oo Buurmadow soo dhaweeya oo u kaca oon qaylinayay?
Ma caaqilan, waxaa kamid ahaa dadkii hadalkaaga aaminay. Dee maalintaa markaad tiri caaqilka ugu taga kusoo dhaweeya airportka.
Ha, inta yara shakida aad uguma tiid ee tira caaqil saad wax u wadaa.
Amarkii waanu qaadan. Imika wixii ka dambeeyana nimanka waa qaraacaynaa, nimanka waa soo dhaweynanaa, shaaha waa u shubaynaa, waa la shaahaynanaayo.
Haddii ama imika maxaa kugu waajiba haddaad maqaaxi fadhido ka yara Habar Jecla inaad adigu shaaxiisa bixiso? Soo sidaa maaha?
Haa, waa sida iyo cashada hilibku bilacashiya.
Maya, hadduu ama bilcashaa noqdo ama tiisa ha sitee, adigu suqaarka adigaa qaba iyo hafeenkaba, shaaxana adigaa qaba, adaa isu qaba.
Waa war cad caaqil, waa war cad.
Ha ii soo sheego qofka Habar Jecle ee kacag fadhiya weliba jeebkiisa wax ku jiraan aanu cashada iyo shaaxa iyo quraacda iyo qadada midnaba bixinin. Haddaa maqlaysaa? Waa intaa.
Annagana dul saarta soo maa?
Sidaa weeye. Sidaa Sidaa weeye.
Waa amar, waa qaadasha caaqil, waa
Ha ka dhaweeyaha yidhahda Habar Jeclaana waxa tira inaad iska waxbaa bixine haddii aad xabad Habar Jeclaa qaato.
Haddaad maqlaysaa dukaankii ay galaan discount siiya. Hadduu kidha Habar Jeclaan, waxaa tiraa inaad kaa daayi 10% ka daaya, ilaa waa meherada, waa ganacsiya. Hata soo ma maqlaysaa? Waa intaa.
Dee caaqil, meheradan anigu meheradan iibiyaa, maxaan discount u sameeya? 50% mise 40%?
Aduu isu wada geeyo 10% adna yaraan ku kicinay.
Ay caaqil, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baan ku salaamay, waana ku sugaynaa insha Allah.
100-kii dollarba $10 ka daa, waa ku kaa. Waay, discount bay leeyihin Habar Jeclo. Meherada 100-kii dollarba waa 10 ka daa. Kule waa waxaa ka looga daynaya. Waxaa 35 sano sugayseen reerka idinku yidhi albaabadu furan annagoo dhammaystiran. Waa inaa idinkuna tirahdaan dalaca albadalu calayna, sidii reer Madiina. Waa inaad durbaanintaa qaadataan, tirahdaan walaalayaal soo dhawaada. Waar ballaqa ballaqa albaabada maanta, albaabadu isballaqeena ka u fura albaabada Habar Jeclo, oo dukaanada u fura, oo meheradaha u fura, oo lacagta u fura, oo jeebabka u fura, oo shaaxa u fura, oo salaadiinta markaa aragtaan hadduu suldaan Habar Jeclayba soo galo, nacalaa shaydaan ku yaalay, hodheelka lacag weydiiya iyo meherada lacag weydiisa iyo kaalinta lacag weydiisa, aniga ila soo hadaloo igu soo dallac. Suldaan Habar Jeclay hadduu kaalintaada galo, walaahi bilah oo tallaahi aniga igu soo dallac. Haddaad adigu bixin weydo, nacalaa shaydaan ku yaalay, 100 litir hadduu ku shubto, haa suldaan soco. Taa maqlaysaa? Hudheelku seexdo 10 habeen ku jira, anigaad igu soo dallacaysaa. Madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, sheekha, shariifka, aniga igu soo dallac. Nacalaa shaydaan ku yaal misaa laydi yidhi waa hayna ceebaynina. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Haye, adiguna ardaagay baa tahay.
Garxajis.
Ardaagay baa tahay, ardaagay Garxajis garanaya.
Caaqil.
Ya, halow.
Caaqil.
May maqlaysaa?
Caaqil waayo ku maqlay caaqil.
Haye, maxaad leedahay beelweyntii Habar Jeclo caawa?
Dee bilweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay hambaliyo hambalyaan leeyahay. Dee isbeddelka dee waa ka qayb qaateen oo dee way dhisayaan. Markaa gobonnimo ayay caawa reerkaasi muujiyaan. Aad iyo aad baan hambalyeynayaa reerkaa gobta ah ee Habar Jeclo.
Haye, markaa maanta kii magaaladeed joogta, ma Hargeysaad joogta adigu?
Maanta Hargeysaan joogay, laakiin hadda Burcaan joogaa.
Waaye, haddii markaa mid Habar Jeclay intuu Burco kugu yimaado ku ag fadhiyo, sheex la wada cabayo, koobka kafayga maadaa dhiibaya mise isaga?
Dee meelaa dhiibayaa.
Warku waa dhan yahay. Haddaba waad la haysataa.
Taasi ma hadal bay leedahayba.
Ha, waa kaa. Qof kasta oo Garxajisa waxaan ka rabaa shan qof oo Habar Jeclaa uu telefoonka ugu jiro.
Diyaar
Haddaba maqlaysaa? Uu yidhaa walaalo ma diyaar garowday? Haye, go'aanka ka roon, hambaliyo, waa mahadsantii.
diyaar diyaar wey, diyaar wey caaqil, diyaar wey caaqil.
Qof kasta oo Garxajisana waxaa laga rabaa shan qof oo Habar Awala oo ay saaxiib yihiin oo isagana codka weydiisanayo.
Shaaha shaaha iyo cashada iyo hilibka hilibgeli waa diyaar.
Hilib adigu me nin haddaa meherad isugu timaadaan, ilaa casuumada dadka ugu yeedheedha meesha ma taale, ninka aa wada socotaan, ka iskuulka wada joogtaan, qofka saaxiibka tiin, waxaa tiraa ah maada Habar Jeclaabaana ayaan aad maqalka gacanta tiigsanaysaa. Warana caayinde waa ku kaa, waa idinka dal iyo dibad maaha, qurbaha gudaha qudhaata maaha, waa Maraykan, waa Yurub, waxa weeye Ingiriis. Maqaaxi ninka la isugu soo galay Garxajisa wax laga dhiibaana Habar Jeclooy aad tira anaa bixiyey maqalkii, anaad igu leeday dib u soo noqo. Bakhaylkana reerka waan ka saaraya, shahaadada reerka waan ka masaxaya. Taasina waa intaa. Waa yahay, go'aanka waa in laga dareemo, waa in go'aanka lartiga way kacsan raali noqdo. Go'aanka waa in laga dareemo dal iyo dibad. Waa inuu go'aankaasi noqdo mid Garxajisow aad ku shukriyeysaan. Dadku inta badan waxay nagu xantaan aftaag iyo waxna weydiista iyo eeg. Marka waa inaynu maxaafidnimadii la baranno, waa inaynu shaxshax la nimaadno, waa inaynu aftaaggii iyo saskii dadku inaga qabeen aa ku bedeshaan. May walaalaanaa bixinaya, walaalo ma Musa Abakor baa tahay, ma Maxamed Abakor baa tahay, ma Cimraan baa tahay, ma Basanbuur baa tahay, ma Toljeclaa tahay? See walaalo, maxaynu samaynaa, maxaynu qaadnaa? Haye, haddaa maqlaysaa qofka Habar Jecle xataa gardaran waan tirahda walaal anaa gardaran, shaydaan baa ka adeegay.
Hello, salaam calaykum.
Bal waa qofka aan odhan shaydaan baa ka adeegay. Wixii qaldana aragtaan waa sii jeedsanaysaa, waxaa shaydaan baa ka adeegay. Waana run, Habar Jecla wax xunba xumaan ba Ilahay uma abuurin, shaydaan baa ka adeegay aabihiin dad walwalabati. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu, caaqil.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Haye.
Beesha Habar Jeclo inaan mahadnaqaan soo karaa horta ugu horeyn.
De way ku dhegeysanayaan dal iyo dibad, ilaa Ceelafweyn baa lagaa dhegeysanaya. Ku soco.
Wallaahi beesha Habar Jeclo oo beel mar walba iyada uu lagu kala badbaado, oo horena lagu kala badbaadi jiray, intana dee go-aankii laga filayo bay keeneen. Dad caqli u saaxiiba, aad baan ugu hambalyanaya.
Miyaad u hambalyaynaysaa mise waad u mahad celinaysaa?
Waan mahad celin, waan hambalyanaya. Maa isku mid nahay.
Maya, waan idiin mahad celinaya dha walaalayaal, mahad gaaraan idiin haynaa. Abaal ma ugu haysaa?
Walaalayaal, aad baan idinku mahadcelinayaa.
Hawa kaa.
Abaalkiina wax lagu aanu ku gudna garan mayno. Halkaan caaqilka iyo wax kasta hanalagu soo dallaco. Dee aad baa umahadsantihiin. Waxaan kala kuu sheegay hadda waxaan shalayta waxaan arkaya nin wadani ka baxay oo wadani afkiisa laga kari waaye. Adigu caaqilnimadaada halkaaga ku joog, meel kale wadalayn baan ku leeyahay.
Dee me Garxajis maanta waxba igama baahna, mar haddii kursigeerana aan saaray, aniga boqorkuna wada saarnay, dee wixii kale waa Somaliland.
Dhegeyso, markaad iminka caaqilka Somaliland noqotaan waxaad tidahdaa anagoo caaqilkii beesha un marka arbaa tidahdaa.
Oon isilaabaa.
Ilaa afkaa kaa bartee.
Waar waxoogay bay yar qaadanaysaa inaan la yara qabsado oon idhahdo caaqilkii Somaliland, maaligoo caaqilkii Garxajisaha tviyada afka iga xaday.
Yaa.
Waa runtaada, way iska jirtaa, laakiin mirgiga waan ka saari doonaa afka.
Inaad soo sii kiciso Ya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waaye, waxaan isku weydiinayaa, haddii inan Habar Jeclaa macmacaanlaha isugu timaadaan, lacagtii maadaa bixinaya mise iyadaa bixinaysa?
Ya.
Inan Habar Jeclaa haddii macmacaanla isugu soo gashaan ay ku tiraa inaad ii waran Habar Jeclaanay, maadaa jeebkii boorsada gacanta gelinaya mise iyadaa bixinaysa?
Wallaahi haddii aan dadka horta Habar Jeclo anigu Burcaan reer Burcaanahay, dadka ugu badan ee qiyaasta waa hablaha Habar Jeclo.
Haye,
De maxaan u bixin waaye? Wax walba waan ka bixinaya waxay dhahdaan.
sidaa weeye landheere. Maxaana bixin waaye bay tiri. Waa idinkaa qof walba, qof kasta Habar Jeclaa, qof Garxajis iskaa korsa tara miyaydaan cod doonaynin? Si ay codkaan idin siinaynin, war bal shaaxa adigu dhiib, adeeg mijinta kolayga, waar bal adigu nakiciya 40-ka habeen waanu ogollahay. Haddaanan 40 habeen idin hayn karin, wixii dambe odayga wax ku leedino isagaa la xisaabtamaysaane. Annagu haddaanu 40-kaa idin hayn weyno, kursiba xaquma lihin. Anaa loo caaqilkii reerka. 40-kaa haddaanu idin hayn kari weyno habeen, ama Habar Jeclo noqda ama Habar Awal noqda ama Arab noqda, oo in allaala intana taageersan, 40-ka haddaanu idin hayn weynoonu shidaalka, meherada, shaaxa, sharaabka, qaxwaha, bunka, kaabajiinada, laateega, keega wada socda, sheekada hin adeeraya kursiba uma qalanee. Caaqilka lasoo hadla horta intaydaan dusin. Waxaad tiraan caaqil seenaa kursi ku doonaysaa? Anaa kasoo jawaabiye. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqleed baa ku salaamay. Waa Garxajis Hargeysa.
Haye, soo dhawow. Garxajis Hargeysa, ardaagay baa tahay?
Aniga Gabdoon.
Gabdoon waa jafadii yarayd. Soo dhawow. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxa weeyaan, go-aankii Habar Jeclo markuu soo baxay maxaa kugu waajiba adoo nin Garxajis soo reer Gabdoona?
Ugu horeyn horta beesha weyn sharafta leh aad baan ugu mahad celinaynaa. Mahad ballaaran weyn baan u haynaa caawa.
Si fiican.
Go-aan masiiriya oo loo baahnaa Somaliland loo baahnaa dii gaareen. Haddaanu Garxajis sanahayna dee aad baanu mahad gaaraan u haynaa.
Waan gartay.
Aniga laydha isku dhiga caawa.
Haye, dibaddii baad ku dabaaldegaysaa?
Dibaddii baa ku dabaaldegaya oo kaa laydh macaan bay ku dhacaysa caawa.
Ma calaamadii baad joogtaa?
Laydh habarjaalaysan.
Ma masalii baad joogtaa mise calaamadii?
Masalihii.
Waaye, markaa Habar Jeclada masalaha joogta iyo tu kuwa calaamada jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, haddaa cafeteria isugu timaadaan iyo kuwa asxaabta tiin, maadaa jeebka gacanta gelinaya mise iyagaa jeebka gacanta gelinaya?
Marin wax walba jeebkaana gacanta u gelinaya. Habar Jeclo waxa bixinaysaa ma jirto. Macal macmacaanlaha, macal xamaamka, macal meel kasta gacantaana gelinaya.
Waan gartay.
Waa sidii sidaa la ku yidhi baan maqli jiray.
Landheere waaye. Guddidii beelweynta Habar Jeclana maxaad leedahay ee go-aanka soo saartay, Boqor Cusmaan Aw Buurmadow iyo Suldaan Gulid iyo dhammaan guddidii oo dhan, bariga galbeedba?
Guddida sharafta leh, xurmadayaasha, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Guddi sharaf leh, karaamo leh.
Abaal weyn baa noo gashay maan leenahay hadaynu Garxajisnay, xil weyn baa na fuulay, abaalkiinaa ma gudi karayno.
Waay, markay beritoole Habar Jeclo isa soo sharaxdo ee guddi Garxajis ee caqalada anigu aan ka mid ahay, markay Habar Jeclo tiraa cod baan idin weydiisanaynaa, maxaa nagu waajiba ee dhallinyaradiinan oo dhan idinku waajiba idinkuna tidhaahdaa?
Wallaahi xil weyn baa na saaray, xaashaa lilaahi bati inaanu meel kala marno. Habar Jeclo waxaan ahayn taageeri mayno, una codayn mayno cid kale. Abaal weyn bay naguna isku soo kaco caaqilo.
Waayahay, waa marka waxaad leedahay culays weyn baa maanta caawa na fuulay.
Waa dhow mahad abaal.
Ya.
Caaqil.
Waxaad tiri marka caawa culays weyn baa ina fuulo, waa inaynu culayskaa weyn ka jawaabno.
Haa, culays weyn oo buuraha ka waaweyn baana fuulay. Habar Jeclada Hargeysa joogta, tacaanimo joogta, dil iyo diba joogta, abaal weyn baanu haynaa. Abaalkaa walaalayaal waan idin haynaa, waan leenay. Waa mahadsantii. Sidaas ilaa kale bilaa Somaliland oon ka codsana inay go'aankaasu kala soo gaaraan.
Ha, waanaan idin mahad celinayna, waanaan idinka codsanaynaa inay iyaguna hadlaan. Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantay Lander, aad iyo aad baa ku salaamay.
Haa, aad. Hayaaga.
Waayahay, ninkaasina waa G36 ceelka Hargeysa Gabdoon Dhamaal. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام.
Halo,
السلام عليكم.
iyar khadka saa ugu jir.
واي. السلام عليكم.
Waan ku maqlahayaa.
السلام عليكم.
Caawa Garxajiska jam bay khadkii geliyeen, waxay doonayaan inay Habar Jeclo mahad celiyaan, way jibaysan yihiin, way dabaaldegayaan, way ixtifaalayaan. Runtii dee arrintani qiimo weyn bay ugu fadhidaa. 35 sano reerkani la xukumayaalun bay ahaayeen, xilkun bay cashuurtun bay dhiibayeen. Saaka waxay soo diyaar garoobeen inay kursigii ayay arkeen, wayna yaqaanaanoo jaadii Habar Jeclo u jeedsatay, guul baa u jeedsatay, meeshay Habar Jeclo u tafaxaydatana. Runtii waxaa ka soo dhalaala
الو، السلام عليكم عاقل.
haayeel ku jira khadka. Meeshay Habar Jeclo u tafaxaydatana, tiimkiinan kalena waan soo qabanayaa, suga, ha degdegina. Meeshay Habar Jeclo u tafaxaydatana guul baa u tafaxaydatay. Garxajka jibaysanoo khadkii caawa jaam ka dhigay wey. Haddaan idinku yidhi khadku caawa saasuu jaam isugu yahay, Habar Jeclo miya idin yaabi? Al waryaalehe, waryaalehen Habar Jeclo waaba telefoonkii baa isduqeeyey. Haddaan idinku idhaa bal maxay durmaleen xagga kalena soo codsada.
الو عليكم عاقل.
In yar sug, isyar suga, isyar suga. Meeshaba jaam baa ka dhigteen, saa laydi yidhi telefoonkiiba. Halo,
Liibanow.
ha, waayo waan baktinaynaa, dib baan u shidaynaa telefoonka. Wuxuu noqday jam. Waxaasoo dhan waxay idiin sidaan, waxay sidaan hambal iyo Habar Jeclay waad mahadsantahay, Habar Jeclay guddida Habar Jeclay waa mahadsantihiin, Habar Jeclay waa mahadsantihiin, Habar Jeclay waa mahadsantihiin. Qolooyin kale aynu soo qabanaynaa oo iyagana tiimka kale soo dhawaada.
Liibanow. Liibaan.
Waayahay, telefoonkeenii, khadka telefoonka ee sida tooska uga soo galayseen colays baa yar fuulay. Markaa restart baynu ku samaynaynaa, intaa waa isaga dulqaadanaysaa ama barnaamijka qaybtiisa dambe ayaynu dabcan ku daadihin doonaa. Waa mahadsantiinta aa soo wadaan. Taana waxaa sababay dee caawa way excited, dal iyo dibad way dabaaldegayaan. G36 reerkii Garxajis ahaa caawa waxaa ka dhex guuxaya Habar Jeclo, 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 Habar Jeclo. Ilaa waaga way seexanayaan, way kusoo toosayaan, way seexanayaan, way soo toosayaan. Runtiina reer waloo jubaysan oo saacadan oo kale karka kursigu hayo, oo waxaan garanaya berigii Habar Jeclo, berigii Habar Awal, reer waliba jubada iyo samxadaasi waa ku jirtaa. Waxaan yar ma garanaya malaa dadku waxay doonayaan un beri baanu annaguna waa nagii fuulnay iyo inay karaar jabaan ayuunbay dadweynahani dee runtii u wada ordayaan sidaan filayo. Marka ma jirto caawa khad telefon ma jiro, waa isla wada shutdown ba isla noqda. Laakiin qolankiina halkan joogaan idin soo qabanaya, ahlan wasahlan, intuu kaasi dib inoo shidmayo, feel free. Tiimka xaggana waan idin soo dhaweynayaa. Meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegaysanaysaana aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay meel kastoo dalkii dibaddaba naga dhegaysanayseen aad iyo aad baa umahadsantihiin sida barnaamijka uga qayb qaadateen. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Cillad baa iskaga timi baan u malaynaya barnaamijka, waana culayska iyo excited-ka dadweynaha. Barnaamijkeena dambe late night showga caawa markaynu break soo qaadano iyo goordhow ayaynu waxa weeye hagaajin doonaa, ayaduna khadka telefoonka qaybta kaga soo qaadan doontaa. Laakiin tafaasiirtu waxa weeye in xisbiga Wadani uu yahay xisbi adag oo 12 sano saaxadda siyaasadda kusoo jiray, uuna xisbil xaakimka talada dalka qabanaya uu yahay, automaticallyna dee beeshanaba u lafdhabara. Shirka guddida beelweynta Habar Jeclo waxaa kasoo baxday in sidoo kale la ilaaliyo midnimada beelweynta Habar Jeclo, xisbiga Kaahna, ururka Kaahna xisbi loo bedelo oo talada beelweynta Habar Jeclaa ay codka qayb weyn kala qaataan. In Somaliland la badbaadiyo, midnimada Habar Jeclo la badbaadiyo, Doctor Cabdiraxmaanna madaxweyne laga dhigo, waa go'aamadii shirka beelweynta Habar Jeclo. Waa inoo iyo barnaamijkeena goordhow ayaan isugu soo noqon doonaa. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waanan khadkaan idiin hagaajinayaa, si toosaan telefoonada idinku furayaa.